Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaan idin sheego. Xayaat waa la bahdil, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn. Kuwa ayada qabiiladii ayada ka laandheersanaa, dadka ka dhashay oo fanaaniin iyo dad caan ah Malaysia tago, saas sida hadda ayada loo galay loo gowracaa loo gowracay. Marka waxa waaye sababta waxa waaye no meel xunay ka bilowday. Macnaha waxa waaye arrin dad is haysto ay dhexda dalaq ka tiri. Macnaha waxa waaye adna u tagtay, adna oo viewskeeda hadda dhacay oo cid daawata aan jirin, oo Asxaajo ka khatarsan oo ka horumarsan, oo dagaal ka dhacay labadooda xifaaftan oo ka dhexeeya tiin Adna iyo ninkeeda iyo reer Xaajo ah dagaal ka dhexeeya. Dagaalkan muddo soo socday, dhowr sano socday dagaalkan. Wallahi billahi tallahi way qarsan jireen, dadka ma tusi jirin. Marka dagaalka hadda waa ballaartay, marka waa ballaartay, waxa waaye waa caadiya laisu fahmay, laisma salaamo, laisma imaado, waxba laiskuma darsado. Marka gabadhan waxa waaye Xayaad qaali ha adkaatay, qaali furaha 91111 fujisan ku haya, waxaas ma ka soconayso meeshan, waxaas kama soconayso. Adiga walaalay Xayaadii aan cadowgaada miihi. Hadda kor waa ogeed, Soomaali badan waa daawatay inaan ku dhiirigelinaya, aniga niyadda ku dhisaayay, barnaamijka ka sameeyey oo 1 milyan ay daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa. Ana cadowgaada miihi, laakiin waxaa ku fashilantay, ku cegowday Malaysia markaad tagayso waxay ahayd marka hore inaad qiimayso wixii ka jiro. Macnaha waa groupyadan, macnaha inaa as la xiriirto, aad dhahdo: "Walaalo, aniga waa soo socdaa, hoteelaan kusoo degaa, waxaan ku dhahay barnaamijkaasaan wataa, waxaan rabaa YouTube-kii wixii programkii inaa ii samaysaan. Reer Adnana waa gabar walaashee waaye, Atirsha Baadiye gabar walaashee waaye, Amiire gabar walaashee, wixii kaloo meesha joogay kaska iyo kulli aan saaxiib walaalihii waaye. Walaalow Asxaajow, arrintaasaa jirto." Hadduu kaa diido, inaad dad u dirto, dadka kugu dhow inaad u dirto, inaad sugto eed, macnaha inaad iska baxda maba ahaynbo, maba ahaynbo. Meesha ninkaana boqorka eh. War Soomaaliya meel fanaan iyo caan qof walbo Malaysia tagaayo ama oy ama babaqlay, aniga Shariif xog confirm aa lagu imaana. Asad Xaajow iyo reer Xaajow waxa waaye the king of Kuala Lumpur, boqorka kingdom, weli kingdom waay boqortooyada oo waxa waaye oo Malaysia Soomaali marka aan ka hadlayna mugta boqortooyada ayaga waay. Haddaad ayaga u tagin kusoo dhaweynin, adiga waxa aad ka tahay Malaysia ma jirto, weliga wax ma ka noqonaysa. Wallahi nabi ku sheegin, ama ooya ama baqla, idinka idin taalla. Xayaad waa kana miskiintan waa baxda, diyaaraday ku kortay, ha Malaysia ku degtay, mataqaanaa waxaa u tagtay, maxaa Adna u tagtay, Adna oo ah boqoradda xanta, warka war xan war waa kaasa. Waraysiyaa laga qaaday, waraysi waxaa lagaa qaaday oo been qooshaan ku dhahay GB maahane kan ugu liitaa lagaa qaaday. Adoo Xayaadoo gabar caan ah waraysi waxaa lagaa qaaday kan ugu xumaa lagaa qaaday. Lacagta ugu badnaa 60,000, 70,000. Waxaas ceebba, waxaas lama sheego. Waxaas dad adiga kaa lacag badana oo Soomaaliya joogto oo caan ah Malaysia kula joogaan, mana sheegaan, mana sheegaan waxaas. Waxaas ceebba, waxaas 60,000 ahay soo aan qaatay, lacagta ugu badnayd, anaa shaqaystay, anaa xoogayga shaqaystay. War Xayaaday, adiga qof aan ku ogeyn ma jirto inaad tahay hooyo karti leh, hooyo dadaashay, guri gadatay, caanimada ka faa'iidaysatay oo dadaasho, maasha Allah, qof walbaa ku og. Maxaa inaad soo fadhiisato? Maxaa u faanaya adiga? Yaaba ku dhahay faan adiga? Yaa ku dhahay adiga? Waxa waye fashil ku horreeya waay. 9 jiraa nin ku jeclay, 15 jiraa guri ku galay. Taasna waa ceebtii ugu weyneed oo maanta kugu dhacday waay. Soomaali dhan dhagaa qabsatay waay oo yaabtay waay oo dhahday: "Bismillahi marxab, war gabadha ma waalatay?" Marka adiga ilmaha dhasha, adiga gabadhaada 11 jir waay, naasata uma soo baxa, uma soo bixin. Markaas oo kor nin ku dhahay gabadhaada sii waa aroosa, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysid? Waa isnaqaanaa. Qof walba aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed gabadhayga 11 jir eh inay cunug nin siiso, guri u gasho, cid rabta ma jirto. Soomaaliya waa las yaqaanaa, qabiilkaa rabta u dhalo. Taas way ku fashilantay Xayaaday, ceeb ay fadeexa kaa raacday. Markaas guriga lagu dhex fadhiisi laga dhuumanaa. Markaas habeenkii dhan gurigaas dhex fadhiisa, xitaa miskiinta hermayaal maa moogtaa, ma baxayso oo sida gabdhaha oo kale. Waxa waaye taxi la qaataa, lacagaa la sarriftaa, taxi la iska qaataa. Waxaan ku dhahay teeda kale Xayaad iyo qof walba hadda Malaysia, tan reer Malaysia Soomaalida uga faa'iideyna. Markaa Malaysia tagayso, haddaad adna hadda u tagaysa xaajowaad ama qof kale hadda u tagayso Malaysia joogo, cuntaha isku cunin maalmo ugu horreysa, macnaha ugu horrey cuntaha cunin. Waxaa leedahay hawadaa xoogaa safarka waa kusoo daalay adhee moogtahay cabaarka. Waxaa leedahay hawadaa raba inaan soo qaataa, leedahay banaanka u baxaa, qof iyo raaco, hawadaa raba inaan soo qaato. Waa dhuumane, maqaayadaa taga, cuntaa dhib tusaysa. Guriga kusoo noqonay, wallahi ma cuni karo cuntay kusoo ilaa ayaga bahay qabanaysa ogtaa. Markay bahay qabat la cun, mar alle markay ayaga bahay qabata la cun adiga. Laakiin adiga keliga adigu aniga wax ma cuni karna, adiga cunto ma u baahan tahay? Ha, haddaa dhahdo waa lagu soo sameynaa, waa lagu keenaa, ku dhahay, gadaalna waa lagaa tooganaa. Marka ha isku cunin adiga, hadhowna waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana. Waxaa leeyahay naagta maxay tahay, naagta mar walba cunto iska cunaysa maxaa waaye? Ama ninkaa mar walba cunto cunaya maxaa waaye? Adiga cunto dhan ha isku cunin, dhuumo ilaan jaa lacagaa haystaa mugta. Adiga dhuumo, waxaa leedahay hawada soo qaadanaa leedahay, calool soo buuxsa adiga gurigii maa ayaga ha yaabaan dhahaan, war qofka wax ma cunayo me har.
Walaalayaal, waxa waaye Adna iyo reer Xaajo dagaala ka dhexeeya. Dagaalkan weligood weligood socday. Adna iyo ninkeeda isku dhinac waaye. Reer Xaajo isku dhinac, isma jecla, mana is arki karaan, waana reer markay isla yihiin, inkastoo Saxaaf oo reer Shibis uu yahay. Waxa waaye Amiiro iyo Caydana groupkan way ka baxeen. Amiiro iyo Cayda waxaa la group suufiyaasha la ade xerta maarata, xerta macna suufiga oo meel subax iska aqrina camal waa kuwaas ahaa. Fiiri, waxaa umalaysa inay subax aqrinaya. Baba walaalayaal, marka laba qof aa maanta idin sheegaa idinku qabtinaa barnaamijka, Amiiro iyo Atrisha Baadi oo magaceeda loo Faadumina. Labadaas qof waa labada gabdhood ugu dabeecadda fiican, waa ugu uqdad iyo xaasidnimo waxaas ma yaqaanaan. Wallahi bilaa tala, waan laba gabdhood ugu jeclahay waay. Wallahi ani dadku waa kala qaanaan mugta. Amiiro iyo Faadumina oo ah Atrisha Baadiyo waa labada gabdhooda Malaysia inta joogto dhan aan ugu jeclahay waay. Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Sheekh Maxamed Abshir ku xiran habeen Khamiis oo galaysa, khayrkiisa Allah na soo aadiyo. Sidaa ujeediyay muuqaalka, muuqaalkii labaad waaye oo bilaa filter ah oo TikTok dhan kama soo duwaye, telefoonkayga caadigan kasoo duwaya, shariifka caadiga hortiina taagan. Waxa waaye kalsoonida shay qaali ah waaye. Saa inaa isu kalsoonaataa la rabaa. Baqbaq iyo ma loo baahan. Nin ma tahay, naag ma tahay, videogaada caadiga, telefoonkaada caadiga maaragta, video kasoo duub, soo dhig TikTok, soo dhig bilaa filter, ummadda hor imaa, tus horta ummadda who you are, yaa tahay horta. Kalsoonida hala sameeyo. Saanaan ku wadaa aniga insha Allahu tacaala, haddii ilaa yidhaha ishooda Allah iga xijaab. Miina oo ah Tirisha Baadiyo waa labada gabdhooda Malaysia inta joogto dhan aan u jeclahay waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.